Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 24-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona satellaydyada caalamka qaar ka mid ah oo soo bandhigay sawiro ay ku sheegeen Israa'iil inay gebi ahaanba go'doomisay oo ay gaadiidkeeda dagaalka iyo taangiyada ku wareejisay magaalada Gaza. Haddaba maxay u geli la'yihiin gudaha magaalada? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Israa'iil oo dhanka kale weerartay doomihii kusii jeeday Gaza. 12 qarax ayaa waxaa laga maqlay sagaal doomood. 50-kii doomood ee kolonyada ahaa ayaa weerar lagu qaaday. Talyaaniga ayaa xanaaqay, kadibna wuxuu sheegay inaan la fiirsan karin Israa'iil waxay ku dhaqmayso. Markab dagaal oo uu Talyaanigu leeyahay ayaa sheegay inay caawini doonaan doomaha kusii jeeday Gaza ee ay wateen dadka nabadda u ololeynaya. Haddaba maxaa kala qabsan doona markabka dagaal ee Talyaanigu leeyahay iyo ciidanka Israa'iil? Wararkii ugu dambeeyey badda Mediterraneanka oo xiisad ay ka jirto ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa ceeb iyo fadeexad ayuu Netanyahu kala kulmay xarunta Qaramada Midoobay kadib markii uu soo istaagay si uu khudbad u jeediyo ayaa hal mar in badan oo ka mid a dadkii wufuudda ahaa ay dareereen, iyagoo weliba foori, caay iyo qaylo isugu daray. Aan aragno wixii ka dhacay Qaramada Midoobay.
Ladies and gentlemen, order.
Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waxaa ugu horeeya barnaamijyadaan idiinsoo gudbinayno barnaamijkeena galabnimo, waayo barnaamijkii subaxnimo saakay wuu naga baaqday mashquul iyo howlo kale oo aanu ku jirnay aawadeed. Raalli noqda. Barnaamijka galabnimo ayaynu maanta barnaamijyadeena ku bilaabaynaa. Qodobka ugu horeeya barnaamijka aan idinkugu soo gudbinaynana waxa uu noqonayaa satellaytyada caalamka ayaa waxay soo bandhigeen Israa'iil inay ciidankeeda iyo dabaabaadkeeda ama taangiyadeeda ay ku wareejisay Gaza. Way ku wareegsan yihiin, meel laga galo male, saasay isugu wareejiyeen. Waaye marka waxaa la isweydiinayaa, may galaan? Waa xaafadii Gaza oo ay maalmo ka hor lahaayeen waan gelaynaa, waan qabsanaynaa, waan la wareegaynaa. Wax lee may qabsadaan, may galaan? Maxaa dhacay? War markay soo dhaqaaqaanba waxaa leeyahay taangiga waa la gubayaa. Shalay aan idiisoo gudbiyay haa in taangi la gubay, sargaal sare la dilay. Markuu saas usoo dhaqaaqa nagtaa laga saaraya. Marka maxay doorbideen? Way isku gadaameen, saasay isugu wareejiyeen ilaa hadda. Marka waxaa leeyahay waxay ka fakarayaan sidii ay magaalada iyo inta ku jirto muqaawamada ah uga takhalusi lahaayeen. Wax kasta way keeneen, rumuuday ku qarxiyeen, kaarayaal bam laga buuxiyey, wax masmeelo u socda male, way soo taagan yihiin, kaala adiga ka saar. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sawiro ayaa waxaa qaaday dayax gamceed, wuxuuna ku muujiyey sida aaliyaadka ama gawaarida dagaalka iyo taangiyada Israa'iil ay isugu gadaameen oo isku wareejiyeen magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa waxaa la sheegay inuu helay qaar ka mid a sawirada uu qaaday dayax gamceedka, kuwaasoo muujinaya gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil inay isku wareejiyeen magaalada la yidhaahdo Gaza si dhammaystiran, iyagoo dhan walba ka soo fariistay magaalada. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa ay qorsheynayaan sidii ay magaalada ka yeeli lahaayeen. Dhanka kalena waxaa weli soconaya weerarada dhinaca cirka ah oo iyagu joogto ah saacad kasta oo ay ka fulinayaan gudaha magaalada. U fiirso, magaaladii waa isku wareejiyeen, waqti kasta duqaynay ku hayaan. Haddana markay is yidhaahdaan wuxuu waa dhanay u dhaceen ee gala, nagtaasaa laga saarayaa. Qaarkood waxay yidhahdeen war yaa nala dagaalama anaka, waxa nala dagaalama bani aadan maha, bani aadan meel walba laga duqeeyo soo taagan oo aan baqayn maxay tahay? Marka nimankaasu difaacaasay ku jiraan, nimankanuna dayax gamceedyadii iyo wixii sawirada ay qaadeen magaalada saas isugu wareejiyeen. Marka xaalka Gaza meesha la leeyahay sidaas ayay tahay oo ay maraysaa. Haddaba warar kaloo cusub ayaa soo kordhay. Doomihii kusii jeeday Gaza si ay xayraadda uga qaadaan oo dad ololeynaya nabadda oo adduunka oo dhan isaga kala yimid, ilaa 50 doonyood oo meelo kala duwan ka yimid, Talyaani ha dhihin, Tunisia ha dhihin, maaragtay Greek ha dhihin, Spain oo sheekadu kasoo bilaabata ha dhihin, waxaasoo dhan doonyoodoo socda ayaa waxay ku wajahan yihiin Gaza. Haddaba maanta waxay yidhaahdeen waxaana soo weeraray diyaaradaha droniska Israa'iil. 9 doomood ayaa waxaa lagu dhuftay walxaha qarxa. 12 qarax ayaa waxaa lala beegsaday 9 doonyood. Marka waxay yidhahdeen waxba nama gaarin oo dadkii hadda waxba ma gaarin, way bad qabaan, laakiin doomihii way dhaawacan yihiin, biyaa soo gelaya, khatar wareer aa dhacay. Marka aan idintuso marka hore sida weerarka wax looga qoray. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goordhow qortay, waxay leedahay 12 qarax ayaa waxaa lala beegsaday 9 doonyood oo ka mid ah doomaha la baxay Ustuul Assumuud, kuwaasoo la sheegay inay kusii jeedeen Gaza. Haddaba waxaa la leeyahay 9 doomood ayaa maaragtay wax lagu dhuftay. Nimankii marka waa qaylo dhaamiyeen. Badda Mediterraneanka dowladaha ugu dhowaa Gariiga iyo xaggaa oo Talyaaniga jooga iyo waxaasaa ugu dhowaa. Markiiba marka waxaa la yidhi dowladda Talyaaniga way xanaaqeen, dad badan oo Talyaaniga ku jira dadka socda. Haddana waxay ka xanaaqeen Israa'iil say ula dhaqmayso dad masaakiina oo aan hub wadan oo dowlado waaweyn oo reer galbeeda Yurub iyo meelaha ka yimid oo gargaar u wada Gaza inay Weerarto oo ay dagaal ku qaado, waxaa sax may dheheen, wax la aqbali karana ma aha. Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa amar bixiyey. Wuxuu yidhi markab dagaal oo Talyaanigu leeyahay oo badda Mediterraneanka meesha ka dhowaa, deg deg u dhaqaaq ee badbaadi doomaha khatarta ku jira, u gurmo. Israa'iil hadday soo weerarto mar kale nagta ka saar. Marka meeshii marka waxaa leeyahay badda Mediterraneankii xaaladeedu waa kacsan tahay. Haddaba marka dhanka kale aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan Talyaaniga iyo Israa'iil. Jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat waxay leedahay Talyaanigu wuxuu ku hanjabay, wuxuu cambaareeyey Talyaanigu in markaa weerarkii lagu qaaday doomihii Ustuul Sumuud, waxaana uu u diray halkaa safiina xarbiya baa la yidhaahdo ama markab dagaal si uu u kaalmeeyo doomaha, si uu u kaalmeeyo. Haddaba warbixintu way sii socoto. Waxaa wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto ninka la yidhaahdo ayaa Arbacada maanta ah waxa uu si daran u cambaareeyey weerarka lagu qaaday doomaha kusii jeeday Gaza, waxaana uu sheegay inay ku dadaali doonaan inay gargaar siiyaan Gaza, oo macnaha doomaha meeshaa socda ay u gurmanayaan. Dhanka kale doomaha waxay shaqadoodu ahayd oo ay shaqadoodu ahayd inay gargaar gaarsiiyaan Gaza. Marka wasiirka difaaca Talyaaniga wuxuu yidhi markabka dhaqaaq hadeer. Hadda marka waxaa leeyahay markabkii Talyaaniga wuxuu ku dhaqaaqay halkii lagu amray ayuu aaday. Doomihii weerarka lagu soo qaaday inuu u gurmado, doomihii dhibaatadu soo gaartay iyo dadkoodii hadday gurmad u baahan yihiin inuu gurmad siiyo, inta uu la joogo haddii Israa'iil ay soo weerartana inuu ka difaaco. Halkaa marka waxaa leeyahay khatara ka iman kartaa. Sheekadii marka madaxa iskula jirtaa, xaaladii marka halkaasay maraysaa. Ninkii Trumpna saa la socotiin Qaramada Midoobay khudbad wuxuu ka jeediyey weligeed lama jeedinaa lagu leeyahay. Sharciyadda waxay ahayd 15 daqiiqo ayuu ninka madaxda ah leeyahay marka uu UN-ka soo istaago inuu hadlo. Hal saac in ka badan u hadlay, sharcigii UN-ku ku tuntay, isagoo meeshii UN-ka saaran oo xarunta UN-ka jooga khudbadiisa UN-ka ku weeraray, dowladihii Yurub u weeraray. Wuxuu si daran u weeraray Ingiriiska oo Maraykanka saaxiib la-ah. Maxkamada Islaamiga ka jira uu leeyahay, Islaamkaa qabsanaya, qaxootigiiya isu dhiibeen Yurub, waa kaas kahay. Ninkii waa la yaabay waxa uu ku hadlayo, wax caadiya maaliya. Marka ninkaasi Netanyahu go-aan ay wada gaareen maa khayr laga sugaa yidhaahdeen, wax laga sugaa male nimankaas. Marka hadda Talyaani iyo Israa'iil wixii kala qabsadaan bal arki doonaa. Talyaaniguna wuxuu yidhi waxaan usoo gurmanayaa doomaha la dhibaateeyey, Israa'iilna doomahaas iyada waa waxa dhibaateeyey oo mar walba drones-ka ku weerarayay. Xaalkaasu halkaasuu marayaa. Haddaba qeybta ugu dambeysa ayaan u gudbi doonaa. Ninkii Netanyahu ah ceebtii ku dhacday, siduu u ceeboobay, maxaa geeyey ay yidhahdeen Yuhuuddii kale, waxay yidhahdeen maxaa geeyey xarunta Qaramada Midoobay? Marka wixii ku dhacaan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku haynaa Qaybtan ugu dambeysa sheeko cajiiba. Xarunta Qaramada Midoobay ayuu wuxuu yidhi waa ka khudbadaynayaa. Madaxdii adduunka oo dhan aa khudbadaynaysay. Netanyahu markii wakhtigiisii lasoo gaaray oo uu meeshii fuulay oo uu inuu khudbadii bilaabo rabo, hal maraa dadkii meesha fadhiya badankood waaba ka istaageen, wayba iska sii baxeen. Haba baxaane, qaylada iyo sawaxanka iyo foorida iyo buuqa meesha lagu qaaday iyagoo ku qaylinaya waa ku haya. Intii kaloo ku hartay marka, intii waa baxeen mugta, intii qaaraa baxay, intii ku hartayna waxay u sacbinayaan kuwii baxay, iyaguna fooriday dhinacooda ka camirteen. Ninkii waa isku yaxyaxa inta yidhi, isagoo un maaragtay kala batay. Ninkii meesha madaxda ka ahaa oo shirka guddoominaya wuxuu ku hayaa: "Joojiya, mudanayaali marweyn, hawsha ha la joojiyo, buuqa hana laka daayo," ku haya. Haddaba aan aragno video la yaab leh oo arrinkaa laga sameeyey oo markaa xarunta UN-ka aanu maaragtay kasoo duubnay.
Ladies and gentlemen, order.
Waa tahay daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna, iyadoo Yuhuuddiina ay leedahay: "Maxaa ku geeyey meesha? Fadeexad iyo ceeb looma dhinto. Maxaa meesha ku geeyey? In meesha laga soo horjeedo, adduunkii ku nacay, waabaad ogtahay." Marka hawshaas halkaasi ku dhamaatay. Barnaamijka qodobka ayaa ugu dambeeyey. Asxaabay, like gareey oo share gareey barnaamijka, fakarkiina aragtidiina dhiibta. Intaan mar kale kulmayno, waxay soo kordhaa barnaamijka caawa noo ballana. Nabadgelyo.